Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaan la xakameeyo goobaha dadka iskugu yimaadaan, sida goobaha waxbarashada, taas oo qayb ka ah xakameynta COVID-19. Maanta oo Arbaca ah waxaa la fasaxay inta badan ardayda jaamacadaha iyo iskuulada ee magaalada Muqdisho. Warka dowladda oo kasoo baxay xilli habeen ayaa ardayda qaar ay ku baraarugeen saakay, oo qaarkood ay xaadireen goobaha waxbarashada, laakiin marka dambe loo sheegay inay dib ugu laabtaan guryahooda. Gudoomiyaha jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho, Brofesor Xuseen Tooxo, ayaa Goobjoog uga waramay warka dowladda iyo siday u dhaqangeliyeen.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasalam. Magacayga waa Profesor Xuseen Tooxow Faarax, gudoomiyaha jaamacadda Green Hope. Waxaa waaye ardadii maantaan fasaxnay si mataqaanaa xukuumadda yani amarka ay soo saartay aan u oofino. Marka ardadii koleyba waktina wuu dhuma, waa ka dhumaya haddii maanta la fasaxo labadii asbuuc. Waxa waaye waxaa inaan xal helno waaye, solution aan helno. Marka xalkaasna mataqaanaa waa ka tashana macalimiinta qaabkii mataqaanaa duruusta ay ardada u gaari lahayd in laga dhigo online ayaan ku tashanay, oo maarata hadda shiraan kasoo baxnay macalimiintii. Marka waxaa la yidhaha see qoono lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan Soomaalidu tira. Macnaha waxa waaye sidee amarkan na loo fuliyaa, isla markaasna mataqaanaa ardadiina mataqaanaa yani duruusta ay qaadanaysa ay u socotaa. Marka yani qaabkaas ayaan u wajahayna, aan rabnaa inaan wajahna haddii Allah yidhaha subxaana wa tacaala. Marka jaamacaddana waa ujeediin hadda galaasyaha waa cidlo, oo mataqaanaa ardadii waa la fasaxay. Marka insha Allahu tacaala waa amar dowla mudiic waata la yidhaahdo. Marka kolley bahe maadaama lagu dhawaaqay lana sheegay mataqaanaa in cudurkan Ilaahay wax qabtay uu jiro, wax walba Ilaahay qofka waqtigiisa hadduu dhammaado, fa idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Ajesha hadday timaado wax qof walba waqtigiisa ayuu tagaa. Iyadoo saasa haddana taxadarka islaamku uu qabaa in la taxadaro oo maarata wixii xala oo la raadiyo solution ama xal la raadiyo. Marka xalkaas ayaa mataqaanaa hadda kolleyba fasaxa ardada saasaan u siinay. Waxaan rajaynaynaa 2 asbuuc ka bacdi insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu qadaro, inay soo noqon doonaan. Duruusta macalimiinta waa idin soo dhigayaan, group group baa jiro. Marka khadkaasaa laydin soo dhiga haddii la yidhaahdo. Marka la socdaan yidhi ardada mataqaana casharada oo yayna idinka baaqan. Mataqaanaa halkaas aan u aragnay in duruusana idinku socoto.
Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ahna kusimaha madaxweynaha jaamacadda SIU, Maxamed Yuusuf, ayaa isna ugu warbixiyay Goobjoog siday u dhaqangeliyeen go-aanka dowladda kasoo baxay, kaasoo la xiriira COVID-19.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca waxbarashada iyo arrimaha ardayda jaamacadda SIU, isla markaasna ah kusimaha madaxweynaha ee jaamacadda SIU. Amarkii dowladda soo saarta xalay isla markii ayaan ka jawaab celinay. Dee awalba welwelkaas waa nagu weynaa oo jaamacadda haddeera la fura, marka diyaargarow xoog leh ayaan ku jirnay sida suuragalnimada inaan ama online ardayda qaar u bedelno, galaasyada kala jebino. Marka amarkii isla xalan ka jawaabnay, baraha bulshadan ardayda kula wadaagnay iyo guruubada iyo meelaha ay leeyihiin. Sidoo kale casharadii ma aanan joojine, si online ah ayaan si fogaan arag ahaan ku bilan waxbarashadii, oo waxaana saaciday dee cudurku markuu bilowday wax dhib kastoo yimaad meelo uu ku roon yahana waa leeyahay, dhibna waa leeyahay. Marka markuu cudurkan bilowday si maaragtay dee aad waxaan ugu faa'iidaysanay internetka iyo teknolojiyada. Marka horey ayaan u haysanay platforms badan oo kuwa internationalka ah sida Zoom iyo Google Classrooms, iyo sidoo kale jaamacadda waxay si degdega u dhistay student portal ay jaamacaddu leedahay. Marka howlahaas ayaan awalba markii hore noo diyaar ahaa oo sanadkii hore aan ka baranay. Marka maadaama uu facilitygii diyaar noo ahayd, hore ayaan u bilownay. Maantaba carrada ardadu si online ayay u qaadanayaan oo xogta way hayeen, oo social media iyo gruubada WhatsAppka iyo meelaha ay leeyihiin ayaa loogu diray.
Marka arrintaas waan jaamacadda SIU ahaan waa naga hirgasho. Maantaba xataa shaqaalaha o dhan waa la fasaxay markii laga tago shaqaalo qof qof muhiima oo xafiisyada aan looga maarmayn. Ayadana xafiiskeeda ayaa lagu limit gariyo, xafiiskiisi ayuu joogaa oo si uusan u dhaafin oo laisugu tegtegin. Marka hawshaas saasay noogu socotaa haddaan nahay jaamacadda SIU. Aad iyo aad ardadu dardaaran horeyba qabeen. Jaamacadda intaanan furin ka hor ayaan ardada guruubo kala duwan u samaynay, seminaaro kala duwan oo maaragta la xiriiray sida looga hortegi karo cudurkan, hadday tahay ardada dhexdooda iyo hadday tahay mujtamaca inay xogtaas gaarsiiyaan. Tusaale ahaan, kuliyadaha public healthga iyo social work ardada dhigata ayagu mas-uuliyad gaara ayaaban maaragta saarneed oo ardadan inay wacyigeliyaan, bulshadan inay wacyigeliyaan. Marka ardada dardaarankaasay qabeen, haddeerna waan kusii adkayna inaysan bannaan ku bixin. Dee waxa dhan oo ulajeedka dhan oo laga leeyahay fasaxana waxay tahay in la xadido faafitaanka cudurkan khatarta ah oo adduunkana khatarta ku haya, Soomaaliyana xilligan oo kale dee si gaara khatar noogu haya. Sidoo kale dee ardadeenna iyo shaqaalaheenna oo dhan si caam ayaan ugu qayb gelaynay wacyigelintaas. Baraha bulshadana aad u adeegsanaynay, waan si xogtaas mujtamacana loo gaarsiiyo, annaga dhexdeennuna aan u gaarsiino. Marka arrintaas si xoog leh ayay u socotay ka qayb, maaragtay, ka qayb qaadashada ka hortagga faafidda cudurkaas iyo wacyigelinta inaan si xoog leh ugu qayb qaadano.
Si kastaba, waxaa muuqanaysa in mar kaleeto uu soo laba kacleeyay xanuunka COVID-19. Waxaa inta badan u dhinta dad badan oo Soomaaliyeed, halka kuwo kaleeto la xanuunsanayaan. Raxmo Xasan, Goobjoog, Muqdisho.